Ilmahaaga ay kaaga baahan yihiin hiil.
Nimankii Soomaaliyeed dee waa iska ordayaan, maxaa la sameynayaa, walaale?
Hala ordaa, san dheeree leedahay, naag dheer waaye, six habelo waaye.
Maya, maya, ninka Soomaaliga qiso ma maqasheen?
Horey ka weyntahay, gadaalay ka weyntahay, lacagay haysataa, daycare u furan, bala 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 bala, waxaasaa la fiirinaya keliya.
Waxaasay fiirinayaan.
Lama eegaayo mustaqbalka maxay noqon doontaa, hooyo noocee ah, what kind mother she is, lama eegaayo, lama fiirinayo.
Gentleman, waa ku soo shargareeyay. Fiiri hal mar.
Maya dee Naagtu markay gaalowdo, hadda fiiri, waxa waaye annaga waxaan aragnay video uu gacma gacmeenayo gabadhii yareed, ninka la dhahay Salma Riyaana maa la dhahaya. Ninka gaalka oo qabo gabadhii ninkii dhalay, aawe ee Asmada Aus, gabadhii ninkii dhalay gabdhaha. Horta ninka Soomaaliga wuxuu balaayo ku dhigay ragga Soomaalida oo dhan, qaladkaas waa leeyihiin. Fiiri, gabar waxaa jirta oo Soomaali ah, nin Soomaali ah ilmo ka dhalay, wuu ka tegey, nin kale Eritriyaana guursaday ah, ninkii Eritriyaankan way kala tageen. Fiiri, ilmihii dowladda qaadatay, ninka tani Eritriyaanka waa baxay, ilmihiisa wuu soo dhacsaday, wuu keensaday. Kii Soomaaliga ilmihiisa maba soo qaadanaya. Ka war nin Soomaali waxa waaye, horta qaladkaas waa leeyahay. Ilmaha markuu naag kaga tago, hadday gaalowdo, hadday nin kale oo ajnabi, xataa yaa xasuusta naag mataqaanaa nin cadaana oo cabsan oo cunuga gabadha yareed caloosha ku fadhiisan jiray.
Dhabta saaran jiray. Ku fariisan jiray, haa, waa xasuustaa.
Ku fadhiisay oo naafta ku dhigi jirtay gabadha yareed.
Haa, ku dhegi jirto oo iyadana qaylinayso cunugta yarta ah.
Ah, horta ragga Soomaalida wax ay ka siman yihiin jiro.
Ani videogaas waa report gareey, soo ma og?
Khayru mas-uulnimada Caruuray dhalayaan, masoo maka naagta kama qaadanayaan.
Gentlemano.
Xataa hadday nin ajnabi guursato, hadday ilmihii gaala hadday ka dhigto, waxba kama gelin. Ninka Soomaaliga dhal ka soco waaye, waxa waaye sida daanyeerkii Queen Kaboda ma dhana tanuu ku boodaya.
Dee hantidaadaa meeshaan taalo, gentlemano.
No,
Kusii
You have to inaa ka dagaalantid.
Afrikaantoo dhan waaye. Marka Itoobiyaanka naga gedisan xoogaa maahane. Ee Afrikaantoo dhan saa u badan dadka Xabashida.
Maaha Walaa nin Eritriyaana saaxiibu ilmihiisa uu soo dhacsaday.
Maya, Xabashida xoogaa dhaqanka Yuhuudday leeyihiin mogtaa.
Wallahi dowladda darbi kastuu kala booday, ilmihiisa uu soo dhacsaday, wuu keensaday. Kii Soomaaliga ilmuhu u daayay, ilmihii gaala iska korsoonayso hadda.
Nin Soomaali ilmo goormuu ka daba ordaa mataqaanaa? Uu xoog iyo xiniyo yeeshaa markii gudaha Soomaaliya lagu jiro, laakiin dibadda markii la joogo tabartaas dhan ma laha.
Ah, waa runta, waa runta.
Hadda aawe
Ragga Soomaaliyeed caruurooda kama daba tagaan.
Naagta wuxuu ilmaha ka qaataa, ilmaha kula dagaalaa, xoog saaraa, dilaa, xitaa garaaca, gacan u qaadaa, dad usoo kaxaystaa, xitaa hadday diido, xitaa laba qabiil la isugu dagaalaa marka gudaha Soomaaliya lagu jiro.
Wadanka la joogo.
Laakiin marka qurbaa la joogo, gadaal gadaalow laba talaabuu degaaya. Sharciga xitaa ma yaqaano, wuxuu rights uu leeyahay ma yaqaano.
Meel kasta laga joogo wadanka.
Dhaqankaas waa inaa bedelnaa. Waxa waaye waa arkaysaan.
Dee haadee ragga in wax loo sheego, si kasta wax loogu sheegay dhagahooda ma furno, wax ma maqlayaan. Million times aani meeshaan ka hadlaa, waxaan ku yidhi, nimayow, sharciga barta wadamada aad joogtaan, maxaa xaquuq leeyahay ase aabba ahaan.
Wallahi qiso qiso ka dhacday Qurxley waxaa ka dhacay Ingiriiska hadda ka hor waxaa ka dhacay mataqaanaa? Wallahi waxa waaye qiso xanuun badan la iiga sheekeeyey. Fiiri, nin baa nin Jamaica, ninkii Soomaaliga way tuurtay moogtahay, nin Jamaican ay soo xareysatay. Ninkii Jamaicaanka hal wiilna wuu u dhashay ah. Marka ninkii Jamaicaanka waxa waaye cunugii adiga nabraa kasoo babaxay, iskuulka waa laga shakiyey in cunugan dulum lagu hayo. Hadhowdiya waxa waaye adiga waxa waaye kuwan waxay leeyihiin meel dhakhtaraa loo diray, GP iyo waxaa loo diray. Adiga cunugii iskuulka ka shakiya, cunugii waa la ogaaday in la farxumeeyo. Cunugan waa la farxumeeyaa, yaa guri kula joogo? Maba dhici karta, lama farxumeeyo ee dhahday. Way diiday, cunuga asaa iska jiran. May, waa la farxumeeya, ninkaasaa ila degan. Okay, waa cadeemiyaa la keenay cunuga in la farxumeeyo. Marka ninkaa Jamaicaanka muxuu sameynayay? Hooyadii iyo cunugii isku marayay.
Bal ka waran waxaas.
Haye, war ilmihiina hadday naagtu guursato ka qaata.
Inna lillahi. Kiiskaa marka social media ma imaada?
Mar hore.
May.
Mar horaa maqlay. May, weli ma maqlin, social media kuma arkin.
Ma
Laakiin xaafadda
Walaalayaalow.
keentid gentleman, waxaan ummadda badbaadinayaa la keenaa niyo naag xunoo gaalowday waxba ma taraysee. Kiiskaas oo kale laga soo hadlaa.
Walaalayaalow, fiiriya, ani markaan high schoolka dhiganayo wiil waxaa jira Soomaali ah.
Maxaa waaye war ilmaha xataa nin Soomaali haddaa soo gelis Ninkii halka tana kusoo qadimaya, ninkaana wuxuu ku leeyahay arrimahaasaa laga hadlaa.
Fiiri, sheekaa kuu hayaniyo dhegaysano.
War ajnabiga keliya ma ahe, nin Soomaali markuu guriga naagta uu ka tago, nin kale ay keento, ilmahaas halisay ku jiraan. Ilmaha asama dhalmaho halisay ku jiraan. Nin naagtan hadday ninka iska furto, nin kale soo xaraysan ama ninkeeda haysato.
War hadduu Soomaali yahay xitaa, how do you know ninkaa Soomaaliga inuu fiican yahay, inuu xun yahay, maxaa ka taqaanaa?
Hadduu Soomaali yahay hadduu Mid Bakistaana Canada, mid Bakistaana cunug Soomaali yar ku dilay, naagtii guursaday. Naagti waa kaa uu kula baashaali waayo, cunuga hooyadiisuu la baashaali waayo, wuu dilay, kan wuu ka siiyey. Waa tii joornaalka Canada lagu soo qori jiray.
Hadda kor waxaa jira
Mid Soomaaliya ku dilay xitaa basementka isagoo ku jiro Soomaali dilay.
New York.
New York bay ahayd, yes.
New York. Ah.
Maxaa ka sheegaysaa ajanabiba?
Wiilka yaraa Cabdifitaax.
Ilmahaaga naag ha uga tegin. Hadday ilma nin kale soo xaraysato waa halis.
Oo kaas waxaa u malaynayaa ka edbin iyo wax noocaas ku dhintay, wuu xirxiray, wuu silciyey.
No, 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 kuma dhiman abow.
Ahayna wuu dilay, abuse buu ku jiray ilmaha yar.
Kuma dhiman. No, no, no.
Ma kufsaday?
Wiilkaas xitaa yariiska Cabdifitaax 500 oo jeer buu wacay 911-ka oo wax laga qaban waaye, loo imaan waaye. Markii uu dhintay kabacdi waxaa dhacday dad badan oo meesha uu ku noolaa, areada uu ku noolaa New York, ayaa shaqadooda waayey.
Ninka ma adeer uu ahaa miyaa?
Qaar way resign gareeyeen, qaarna shaqadaa laga eriyey. See ku dhici kartaa la yidhi cunugaa yarkaa oo 500 oo jeer intuu soo wacay aan waxba laga qabanin noloshiisa, ka waran?
Ninka ma hooyadiisu qabay? Fiiri, qurux qurux u kaadi. Hooyadiis, ninka ma hooyadiis buu qabay?
Hooyadiisuu qabay, haa.
Marka miyuu kufsaday?
Hooyada fiiri, ma kufsanin. Hooyada fiiri, waxay dhashay ilmo waaweyn bay dhashay.
Hee?
Ilmaha waaweyn markay dhashay kabacdi odaygii way kala tageen. Haddana waxay guursatay Cabdifitaax aabihiis. Cabdifitaaxay u dhashay, way kala tageen. Haddana ninkan bay hooyadii guursatay. Ninkan markay guursatay hooyadii ninkan, maamada waxay u dhashay laba wiil oo Cabdifitaax ka yaryar. Labada wiilba autism waay, hinaaso ayuu u dilay. Labadiisa wiil way jiran yihiin, laba wiil jiro. Kana wuu caafimaad qabaa.
Oluis waxaa way xanuunsan yihiin, haa.
Waana wiil aad u qurux badnaa, very very qurux, hadduu qurux jiro sida Nebi Yuusuf oo kale qurux.
Meeshan Buffalo Buffalo area ahayd soo maheen?
Maasha Allah. Haa, wiilka dilay wiilka dilay wuxuu la dhashay aan xasuusiyo aan idin xasuusiyo, wiilka ninka wiilka dilay wuxuu la dhashay gabar, ma xasuusataan, oo maxkamad la geyn jiro oo la dhihi jiro Al-Shabaab baa lacag u dirtaayo oo judgeka kuma
Socks afka u geliya ma la dhihino cunuga socks oo afka u geliya ma la dhihino.
San Diego.
istaaga ay dhihi jirtay markii Ha, maxkamadda markuu soo, no, Minnesota, maxkamadda markuu soo galay oo judgeka dadka dhan wada istaagayaan, diiday inay istaagto, ay tiri Ilaahay mooye cid kale looma istaago.
San Diego.
Gabar dhihi jirta, ma xasuustaan?
Ha.
Gabadhaasuu la dhashay.
2009, 10 meelahaas, 11.
Meelahaas waxay tahayba gabadhaasuu la dhashay wiilka.
Xidhay soo maaha gabadha?
Ya.
Way xireen, haa.
Waa tii la xidhay, laba dumar ay ahaayeen.
Ah, waxaa la soo daayey COVID 19kii baa xabsiga waxaa ka dilaacay COVID 19, dadka aad ugu la-anaya. Marka go-aanay dowladda waxay ku qaadatay dadka kiisaska yaryar dhibka lahayn lagu soo oogay in la sii daayo.
Ma kuwii argagixisnimada lagu eedeyn jiray? Kuwii argagixisada lacagta u aruurin jiray soomahan kuwaas lagu maxkamadeynayo?
Haa. Gabadha oo la xiri jiray labay ahayn mogta, midna house gurigaa lagu xiray, midna xabsigaa lagu xiray. Tan xabsiga lagu xiray iyo wiilkaasaa wada dhashay, wiilka wiilka dilaayo. In adeer waxaan kuu sheego.
Oo hadda free laga dhigay miyaa? Waa iska tagtay.
N n n n gabadha haa, waa la soo daayay. Waxa hadda ka horaa waxaa dhacday markaa high schoolka dhiganayna, wiil waxaa jira Soomaali ah, gabar idana high schoolka dhiganaysay oo qolyahan Ganaanka la dhaho, maaha yaa qolyahan Ghana maaha, wadanka la dhaho Guyana, qolada la dhaho oo North America ku yaalaan, jasiiradaha yaryarka ah.
Caribbeanka. Caribbean, haa.
Ha, Caribbeanka ha. Bay maxay ahayd isjeclaadeen wiilkii, waa la isguursaday. I don't know diinta laysku guursaday, kolay iyada muslim ma ahayn. Asiga kolay wiil muslina waayo, waa la isguursaday. Calaa kul xaal wuu geeyaa. Ah, laakiin ahlu kitaabka la geeyaa, laakiin iyada Hinduu inay aheedaan u malaynayaa. Adig waa la isguursaday, gabaraa laysu dhalay, waa la kala tegey. Wiilkii dantiisuu raacday. Dantiisii markuu raacday, gabar walaashiis ah baa waxay diiday in gabadhaa gaalo laga dhigo. Gabadhii bay waxay ku tiri, marka way u keeni jirtay, marmar bay u keeni jirtay weekendiga, ayay dhihi jirtay, "I wanna take my time guys, gabadhiina haya, weekendiga idiin keeno." Ayadii gabadhaasa is afgarteen, hayay tiri. Gabadhii marka maalinta dambe markay soo roonaatay, waxay aragtay gabadhii oo I think kiniisadaha iyo meelaha la geynayo. Markaas waxay ku tiri, "Gabadhan ma rabna inaad diimo kale naga bartid." Waa laysku kacay marka, labadoodii heshiiska ahaa isku kaceen, labadii gabadhii eedada ahayd iyo gabadhii hooyada ahayd. Maxkamadaa laysla tegey, loo yaray qabsatay, maxkamadaa laysla tegey. Maxkamaddii markii laysla tegey, wiilkia marka gabadhii wuxuu u saxiixay walaashiiseed warqad inay asaga behalfkiisa ay mas-uul ka tahay gabadhiisa.
On behalf of him.
Ha, warqadii maxkamadda kula kortay. Marka gabadhan maxkamaddaa laysla tegay, cunugta waa cunug yar adiga almost like
Qadiya maxkamadda kula kortay marka gabadhan.
5 and 6 years meelahaas camal ay jirtaa gabadha yartaa. Maxkamaddii aa laysla koray. Maxkamaddii marka gabadhii waxay ku tiri judgekii, gabadhan maadaama ay yar tahay, choice haysanin, waxaan rabnaa ilaa 18 intay ka gaarayso In nalaga daayo diinta. Haddii iyaga diintooda ay barayaan ha baraan, laakiin anagana diinteena inaan barno. Maxkamadii marka go-aan waxay ku gaartay in ayagana diintooda baraan, kuwana ay diinta Islaamka baraan. Gabadhii marka waxay samaysay xijaab ay usoo gaday, adduun ay usoo gaday, kitaabkii wax walbay usoo gaday, qol bay guriga uga diyaarisay, guri ay gateen. Gurigaasay imaadaa Friday, Saturday, Sunday. Qur-aanaa la geeyey dugsi Friday, Saturday, Sunday, qur-aankaasay barataa. Ayadoo intaa maraayana igu wardambeysay arano meel ay ku dambeyso ma aqaan.
Wallaahi gabar kartilay ahayd yaa.
Aa, aad iyo aad.
Imagine ninkii dhalayna fiiri, ninka dhalay xataa waxaa laga yaabaa in loo xukumi lahaa, moogta, hadduu shaqo haysto, qof istareeda yahay, qof maarata responsible yahay, moogta.
Aa, danihiisuu iska raacday.
Waraani salaam, waani salaam inta qolka joogta dhan.
Waa lagaa qaaday, bal soo dhawow.
Sharaf iyo karaamo. Maxaa ninka qolka muud ma ku jiro as?
Anigu waxaan quruxay ogaa, mataqaanaa, qurux dumar miyaa arta qurux bis.
Yaa qur-aanka daaray?
Sax, backgroundkaaga qur-aan ka daarata. Fiiri, anigu waxaan ogaa, mataqaanaa,
Maynoo taliyno xoogaa xanuunsan quraanka soo daarayano.
magaalo Magaalo aan deganaa
Riilo abu waxayr sug, abu waa hadlaaye.
Magaalo aan deganaa qof baa ilmo la timid, ma garat, UN taa keentay. Marka nin bay adigu Kenya meelaha uga soo tagtay, oday ah ka weyn ayada. Ayada xoogaa waa qof markaas saaid uma yara, laakiin way ka yartahay asaga, ma garat. Ninka waxaa maqlay xagga ilmaha ka dhalay waa nin xoogaa ilaa 60kii meelahaas dhaafay ama gaaray, iyadu waa qof ilaa 30 jir meelahaas. Markii halkaa imaatay birtay ugu dhufatay, taleefonkay qaban weyday. Waagii dambena ma aqaan ma ka fasaqatay arano. Xariif taraagla ah baa usoo dhuuntay marka khudba siro iyo balaayo. Hal ilmuu ka dhalay. Hal ilmo markuu ka dhalay, waxay haystaa marka saddexdii hore iyo ilmahan dambe ay u dhashay ninkan. Marka magaalada lagama yaqaana taraaglaha, magaalada ma degana, wuu yimaadaa bes. Qoftii ilmihii yarka ahaa kii kuwii kale nin kale usoo dhashay bay adiga ma gubtay, ma garanayo. Maxkamada adigu way gubtay miyaa, ma garanayo. Adigu dhakhtar baa wuxuu yiri ilmahan waad gubtay, ma garat, iyo ma gubin. Ah, kuwii child service-ka imaaday, ilmihii dambe oo ninka dambe u dhashay iyo saddexdii wixii dhan waa lasla qaatay. Kuwii child service-ka isla qaatay. Ilmihii dhan markii la qaatay, ayadiina waa la xira. Ninkii baa yimid kii dambe.
Ha weriye Soo koob, soo koob saaxiib, hadalku waa jiijiidoosaa, hurda ay ugu qabateen bisinka.
Ah, hay,
Yaa qolka dhan hurdaa qabatay dadka dhan.
Boobsii sheekadana waa jiijiidoosaa hadalka mogta.
Codadka Ha, hadalku waa jiijiida oo ku taataagsanaa, hurdaa ugu qabatay dadka xataa waa hurdoodeen hoos fadhiyeen.
Loox muu qoroyaa? Loox muu qoroyaa?
Ah,
War adiga alxaasil waa soo koobaa marka waxaa kusoo koobaa.
isnoole Isnoole hay.
Aha, qofta adi ninkii gabadhii ilmihii ninkii oo qudbisraha kii ilmaha bebiga dambe u dhashay wuu imaaday. Saasoo kale dacwadu furtay sida ninkii Eritreanka oo gentleman sheegayay, cunugiisa asaga waa la siiyey. Saddexdii hore oo aabahood Kenya ku maqnaa, saddexdii Allah ku aruuriyay, dadaa loo kala qaybiyey. Soomaalida u dacwootay, waa laga diiday. Ma iyadiina waxaa lagu xukumay 15 sana lagu xukumay meel borderka Canada iyo Mareykanka, meel xabsi ah baa lagu riday asagina. Dhibkaas waxaa u keenay waa ninkan dambe iyo balaayadan waxaan ay gashay moogta, iyo ninkeedii ay ka booday moogta.
Xaqdaradii ay soo gashay waa.
Xaqdaradii, haa, xaqdarada ma waarayso moogta. Iyadoo xabsi ku jirta waagi dambena lagu dhahay dumar baa qaraabo aan nahay waxaa buuqbuuqan jiray. Waagi dambe waxaa lagu yiri maskaxda tumor, cancer tumor aa maskaxda ka galay iyadoo xabsiga ku jirta, ma fahan?
Bal waxaa ka war.
Ah, wiilkeedii ugu weynaa yarka ahaa islaan cadaanaa wadwadan jirtay meelaha grocery store lagu Ya.
Bas waa mahadsantahay. Soo koobay saaxiib, waa ku dheeraatay topiga rabnaa.
Ayo walaal.
Wax kale ka hadlaysaa wax.